Halahan yaroo koonfurta harta, hal xidigaa harta, horta teena annagaa noola gooyo. Saasaan soo jeedin lahaa calankan. Annaga waa tagnay, Kenyaanana.
Xidig kamid a maadaama tihiin In laydinkaga saaro xidigtaas.
NFD waay. Haa, waa soo jeedin lahayn hadday macquulta. Afartooda kale isla boodboodaan, maxaan ku haysanaa? Soomaali weyn wax la ma jirto. Waxaan u baqayaa koonfurta inay kala go'do. Iska dhaaf waqooyi waa tageen, galbeed waa tageen, Jabuuti waa tagtay, annagana waa tagnay, yaanu wala xisaabtami.
Laakiin wixii aabayaashiin ay sidaas ugu halgamayeen, haddii maanta aad meel cidlaa ku tuurtaan, ka warram?
Maya, meel aan kusoo noqon karno uma jeeda. Xamar waa jooga, sarkaalna waa ka ah. Dowladda maanta ka jirta Soomaaliya wax tixgelina iyo wixii dadkan usoo halgamay wax ay ka ogyihiin ma jiro. Wax dambo annaga Muqdisho aan kasoo raadsanayno, waa laga yaabaa caleemasaar iyo ugaas la duuba inaan kasoo qayb galno, laakiin waxaan uga baahana ma jiro. Dad islaamaa moodeyni, dad walaalaa moodeyni. Maanta waxay ayaga isku samaynayaan ceebteena meelaa marna male adduunka.
Boqor Maxamed Boqor Deeqow Boqor Sambul oo ka mid ah boqorrada Soomaaliyeed, sidoo kalena ah boqorka NFD, waa dhaxal sugaha Boqor Deeqow. Waxaa dhalay boqorkii caanka ahaa halganka NFD na ee aadka u hogaamiyo ee Boqor Deeqow.
Annaga horumar weyn aan dareemaynaa labadii gobol ee la raaciyey gumaysiga, muxuu ahaa, Jigjiga iyo NFD. Maanta waxaan u malaynaa horumar la taaban karo. Alxamdulilah, Ilaaha naga badbaadiyey mushkiladan hadda Muqdisho iyo koonfurta ka jirto. Hadda haddii nala dhaho hataa Soomaali weyn raaca, hataa Kenya ayna dhahdo Soomaali ku darsada, diyaar uma nihin.
Waa gartay.
Diyaar uma nihin.
Marka waxaa dhahday haddii haddana la yidhaahdo Soomaali weyn raaca oo Kenyana dhahdo diyaar uma nihin, maxay tahay sababtaas? Ka hesheen wixii aad rabteen Kenya ma ka hesheen?
Kenya waan ka helnay, wax ka badanaan ka helnay weli, jagooyinka ugu waaweyn oo wasiiradaan leenahay, taliyaasha ciidamadaan leenahay, safaaradaha ugu waaweynaan leenahay.
Waaya, adoo hadlaayo waxaad dhahday wixii la dhihi jira shanta Soomaali, shanta Soomaali hadda inaysan jirin ma aaminsantaha?
Waaba ujeedaaba, Jabuuti waaba dowlad gooniya noqotay. Somalilandna wakuwaa Israa'iilay u galeen, waana wax lagu qasbay oo Muqdisho ku qasabta waay. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay ku qasabta waay. Muxuu ahaa, annagana Kenya ma ka tirsannahay hadda. Waxaan u baqaynaaba kuweena baxa iska daayay koonfurti Muqdisho oo iyo Puntland iyo Baydhabo iyo Kismaayo inay kala tagaan, taasaa khatar ku jirta. Asagoo nin kiristaana inuu yiraa qur-aankii yaan ka dhigay iskuullada caadiga oo kale oo curriculumka wasaaradda waxbarashada oo macalimiintiina inay mishaari noqdaan, waa wax weyn oo diiniyan hataa aada noo taabanayo. Maabka markaa fiiriso dhulka Soomaalida markii saddex loo qaybiyey Kenya, laba waa dhulka Soomaalida waayo. Marka taa waa kusoo dhaweyneynaa oo dhiigaa naga dhexeeya, laakiin wax dambe oo Soomaali weyn la dhahay oo laiskugu imaanayo tixgelinteedana ma haysano, mana ka sugayno. Waxaan u ducaynaynaa halahan koonfurta, xidigta shanta gees. Mid waa Jabuuti, waa baxday. Midna waa galbeed oo waa Soomaali Galbeed. Midna waa waqooyi oo calanka keeneen oo meesha la geeyey aan ognahay maanta diintoodaba khatar ku jirto. Midna waa NFD. Marka wax soo haraba waa hal gees. Xidigta shanta gees.
Marka waayahay.
Waxaa soo hartay koonfur. Koonfur in ay laisku hayo yaan ka shaqaynaynaa maadaama meelo nabada aan joogno.
Boqor Maxamedow.
Laakiin wax tixgelinoo annaga oo halgankaas aan Soomaali noo hayso ma laha. Aniga oo wafdigii NFD hogaaminayey oo kasoo qayb galay caleemasaarka, wax tixgelina oo Soomaaliya aan ka sugayno oo koonfur naga soo jiro ma jiro. Run haddaan kuu sheego, ma u malaynayno inaan Muqdisho dambe wax usoo raadsanayno, dardarsanno ama aan kala go'no. Marka haddii ay sidan kusii socotana inay kala tagaan oo Jubbalandna ay wax kale ku dhawaaqdo, Puntlandna wax kale ku dhawaaqdo, oo jasiirado yaroo sida Imaaraadka la kala noqdo.
Waxaa jirtay in sanadkii 1960-meeyadii dadweynaha NFD laga qaaday afti. Aftidaas waxay Isku raaceen in Soomaali weyn ay rabaan. Hadda haddii afti la qaado, maxaa ka soo bixi karaa isleedaha aftidaas?
Maya, maya, ma yeelayaan. Dadka waa tageen koonfur, yee ku xisaabtamin. Koonfur waxa ka jira dad yaqaanaba maba ahaba. Halgankii lasoo galay, calankaa loo soo galay, calankii umay ku xaragoona. Calankan dadaa xabsiyo ku dhashay, dadaa geeloodii la laayay, dadaa intaasoo milyan. Wajeerta uu shalay madaxweynaha joogay, 3000 oo dagoodiya hal maalin lagu laayay. Gaaris siligaa lagu xareeyey.
Si fiican.
Oo Gaaris gubaayaa la lahaa. Marka ninka Soomaaliga waa haddii
Laakiin wixii aabayaashiin ay sidaas ugu halgamayeen, haddii maanta aad meel cidlaa ku tuurtaan, ka warram?
Maya, meel aan kusoo noqon karno uma jeeda. Xamar waa jooga, sarkaalna waa ka ahaa booliis. Waxaan u baqayaa koonfurta inay kala go'do. Iska dhaaf waqooyi waa tageen, galbeed waa tageen, Jabuuti waa tagtay, annagana waa tagnay. Yaanu wala xisaabtami. Soomaalinimada dhiiggaa naga dhexeeya, dhiig. Haddaan markaa ani Muqdisho imaado maanta, ninkii qada kuu samayn karo, idinkana welcome, dhulkiini waay, kusoo dhawaada. Laakiin dowladda maanta ka jirta Soomaaliya wax tixgelina iyo wixii dadkan usoo halgamay wax ay ka ogyihiin ma jiro. Waqooyi waa dadka keenay calanka, waa dadka annaga dhiigga nagu shubay. Muxuu ahaa, waa dadkii naga daba heesaya NFD inaan kacno oon dagaalano. Sida loo gala waa ujeedaa, maanta yuhuuday u galeen. Dowladdii Siyaad Barre aan soo qaato, tixgelinta waa haysanay jabhadahoo dhan intay joogeen. Galbeedaa joogtay, Jabuutiyaa joogay, muxuu ahaa, Xasan Guuleed Abtidoon, Allah u naxariisto, Geelle ka horreeyey. Galbeedaa joogtay, waqooyi wasiiro, ra-iisul wasaarayaal, madaxweyne ku-xigeen yaa lahaan. Wax tixgelinoo meeshaan yaalla ma jiro. Waa ujeedaaba maamul goboleedyada sida loo gelayo oo koonfurta ka tirsanaa, Jubbaland iyo Puntland, waxa ku dhacayo oo ilmihii hataa waxbarashadii loo diidan yahay, shahaadadii. Marka nimankan Muqdisho waa walaalaheen, laakiin wax dambo annaga Muqdisho aan kasoo raadsanayno, waa laga yaabaa caleemasaar iyo ugaas la duuba inaan kasoo qayb galno, laakiin waxaan uga baahana ma jiro. Marka waxaan leenahay halahan yaroo koonfurta harta, hal xidigaa harta, horta teena annagaa noola gooyo. Saasaan soo jeedin lahaa. Calankan annaga waa tagnay, Kenyaanana wixii odayaashii xabsiyada lagu dhalay waa ka noqon.
Ma waxaa soo Ma waxaa soo jeedinaya calanka Soomaaliya ee shanta xidig leh in xidigta oo Xidig ka mid a maadaama tihiin In laydinkaga saaro xidigtaas.
Xidig ka midaana. NFD waay. Haa, waa soo jeedin lahayn hadday macquulta. Afartooda kale isla boodboodaan, maxaan ku haysanaa? May, wax naga soo jira male. Nabadgelyadeena border weyn, xuduud weynaan la leenaha Soomaaliya.
Waa gartay.
Nabadgelyadeena khatar ku jirta hadday dagaalamaan. 600,000 oo qaxootiyaa joogta meesha.
Waa tahay calanka Soomaaliya, laakiin in shantii xidig laga kala gooyo waxay caddaynaysaa in la kala tegay. Taas soo niyajab ma aha?
Haa, Soomaali weyn wax la ma jirto. Tan ha laisku soo celiyey labadan xorta ah, Hargeysa iyo Xamar, labadii jamhuuriyadda laisku dhihi jiray yaa kala tagtay.
Waa gartay.
Puntland iyo Jubbalandna waa beratoma.